Pedri ayaa la weydiiyey, "War Pedriyow, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sameyneysaa bandhigyo lama filaan ah, weliba ayagoo ay ka maqan yihiin line upkoodii ugu badan. Sanadkan ma laga yaabaa inaad ku guuleysataan horyaalka La Liga?" ayaa la weydiiyey Pedri. Pedri wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid waxa ay sameyneyso waxba igama gelin aniga. Waxaan ahay Barcelona, waa inaan teena ku mashquulnaa, waa inaan kubadaha ciyaarnaa. Dhabtii Talaadadii waan daalnay, yacni kulankii aan la ciyaarnay Atletico aad ayaan u daalnay. Caawa daal ayaa naga muuqday, sidaa awgeed marka waan guuleysanay ugu dambeyn, uu kuleeyahay. Hansi Flick wuxuu kuleeyahay, Pedri dhiig cusub ayuu noogu shubayaa, wuxuu noo yahay sida faleebada oo kale. Markasta waan ku faraxsanahay inaan haysano ciyaartooy sidiisa oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan tababaro u noqdo isaga. Waa ciyaartooy cajiib ah, waa ciyaartooy runtii kubadaha meel kasta, yacni iisheeg oo anaga xaaladda nagu adag tahay nagu furdaamiya oo na kala furfuro waaye. Hansi Flick oo ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, Lamine Yamal maskaxdiisa iyo IQ-giisa way weynaadeen. Hadda waxaa la joogaa waqtiyadii ciyaaraha adag oo go-aamin lahaa, waxaa la joogaa waqtigii kooxda uu hogaamin lahaa. Runtii waqti cajiib ah ayuuna bixiyey, isaga ayaa three points ka farta naga saaray. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in kulan noocan oo kale ah uu hogaamiyo, ayuu kuleeyahay Lamine Yamal. Kooxdu aad iyo aad ayay isku fahansan tahay, wax walbo way naga go-an yihiin, waxaana diyaar unahay inaan ku guuleysano labada koob ee noo haray, ayuu kuleeyahay Hansi Flick. Waa Champions League iyo horyaalka La Liga. Ninkaa labadan koob way ugu dhegan tahay. Lionel Messi xalay mar kale ayuu wacdariyay odayga, gool ayuu dhaliyey kadib markii habeen dhaweed Donald Trump lasoo kulmay. Ninkan Trump baa soo dharbaaxaya oo male dhabarka kasoo dharbaaxliyo. Hadda xalay gool ayuu dhaliyey, wuxuuna gaaray 899 gool. 900 keliya Messi waxaa ugu dhiman waa hal gool. Hey, 900 Messi, hurdada ka kaca walaalkii, waxaa ugu dhiman waa hal gool. Haddii halkaas gool uu dhaliyo, 900 gool ayuu xiraa Messi. 1000-ka goolna 100 gool oo kaliya ayuu u jirsanaya. Guardiola ayaa seegi doono laba ciyaarood kadib jaalihiisii lixaad ee xilli ciyaareedka markii xalay uu qaatay. Haddaba Pep Guardiola jaalaha uu qaatay waa jaalihii lixaad ee xilli ciyaareedkan, wuxuuna ka maqnaan karaa kulan FA Cup iyo kulan Premier League ah. Shaqo kuma laha Carabao Cup final ay la dheelayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, waa caadi, laakiin laba kulan ayuu maqnaan doonaa, oo kulanna FA Cup yahay oo kulanna horyaal Premier League yahay. Haddaba Pep Guardiola ayaa la weydiiyey, Guardiolow, waxaa lagu saaray xayiraada le, bal ka waran sidee wax kaa yihiin? Pep wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan rabnaa record kasta horyaalka Premier League yaal inaan jebino, isagoo kaftamaayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan jebinay rikoorada koob qaadista horyaalka Premier League, record ayaan dhiganay, isagoo kala jeeda 4 sano xiriira koob qaadnay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, waxaan gaarnay rekoorka ugu goolasha badan horyaalka Premier League hal xil ciyaareed laga dhaliyo. Sidoo kale waxaan gaarnay rekoorka dhibcaha ugu badan horyaal Premier League lagu qaado hal xil ciyaareed. Haddana waxaan rabnaa rikoorada yaalo dhan inaan jebino, kuleeyahay Pep Guardiola: kan jaalaha ugu badan, kan roosaha ugu badan, kan tababaraha yacni isaga ugu xayiraada badan, wax dhan inaan jebinaa rabnaa, kuleeyahay.